Dhaqan celinta meelaha ka jira oo dhan waa jidka 30-ka keliya haddaad ku socotid.
Wallaahi Mana maqlo, waa runtaada.
Waxaad arkaysaa meel walba boor.
Mana maqlo, yaa tuura Wiilka.
Maqlo. Raadiyo idhegeysa ama idhegeysanaa lagu daaray.
Yaa tuura wiilka, laa xawla walaa quwata.
War heedha, waa ku salaamay ammaane, dhammaantiin waa idin salaamay.
Tuurina dadka.
Ciil baa hadaaya i qabta. Waryaa Gurceelow, dhib badanidaa. Wiilka yarkaa maxaa baalka qalbada u jebisay? Waa ka naxisay cunuga yarkaa. Fuustadana la ordaysiin, joojiye walaalayaalow, cunuga yarkaa ha ka nixinina.
Waxay ku darsan karaa sheekadan.
Mar walba waxaa laleeyahay shamaade waa lagu xirayaa.
Maya, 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 fiiri, fiir, ma ficino qofka ma aragtay in ma aragtay la yiraahdo waxaa ka tirsanayd yaa qolooyinkii aso alkabaaba ahayd camal, ma fahmay? Ma fiicna ilmaha yarkaa ka dhaafa walaalayaalo, fuustada la ordaysiin.
Maya, maya.
Abay, maya, abay, maya, maya, warkaasaa abay, warkaasaa maqlay, shakiga igu jira waxaan rabay inaan sheego warkaasaa magaalada ku jira oo aan la leeyahay wiilkaan.
Maya. Gurceelo, Anaa kuu sheegayo wiilkan waxaa la dhahay
Gurceelo, haddaa xataa maqashay adiga nin waxaa tahay codkiisu dheerya, haddaa adiga wixii la soo boodid hadhow meel kastaa cunuga looga tubaraaca laleeyahay cidihiyaa tahay, ma fahmaysaa?
Shamahaadey. Maya, maya, shamahaadey, abbaa.
Maya, maya, abay, waa walaa waa maqla, maana xumaan igama
Maamade, fiiri, gabadha nin ajaanib maadaama ay guursatay oo waana taqaanaa Soomaalida Canada joogta, gabadha hadday nin Jamaican guursato, Haiti guursato, African American, waa lagu kacaa familkii. Gabadha sidayaa loogu kacaa la dhahay, waliba walaasheeda ku kacday.
Gabadha ninka wiilka hooyadiis markii hore filinka mala socota?
Sidiyaa Waa la waalay.
Wiilka hooyadiis nin ma dhibaanay guursato lagala cararay, uqubadii la sameeyaana ka soo baxda meeshaan. Nin ma dhibaanay gabadhaa guursatay oo Maxamed Gargaarta ah, waa lagala cararay, meeshaa la geeyey. Ninkaan madowga ay guursataa misna la yiri wuxuu waa wax qasan, sheekada meel walba fuustaa socota.
Gurceelo, war Gurceelo, taas waa been. War heedhow, ninkaana ugu horreeyey, ma fahantay?
Wada waxaan waa marka aniga
Waa been waaye. Fiiri, ninkaana curadkeedii waaba kanaaye.
waxaan waa
War heedha, waxyaalahan walaalayaalo beenta la wareejina, waa la yiri, waa la yiri, fiiri, waa la yiri, ma fiicino. Waxa dhagaha ku maqashid baa nin waa la sheegaa.
Haade, waxaa fiican Guriceel maadaama uu yidhi ani nin ceera ahay, gabadhaasna ceere tahay oo meeshay joogtu yaqaano, dadka xagga jooga waddanka oo gabadha yaqaano ama deriska maad wareysatid abo.
Cayr kulaha cayr kulaha Cayr kulaha ma jeerteena weydii. Aniga cayrka ma waxaa u malaysa dadka qabiilka wejiga ku qorta cayr ma is yaqaana aniga.
Haddaa dhehaysa abtiyaan kuu ahay ceer haddaa tahay.
Hadda maya Hadda gabadhaa la yidhi waa cayr, laakiin qof kastoo cayr albaabka ka soo baxa ma ogi aniga, moogtahay, ma moogtahay. Qof walba guri ma dejiyo.
De wixii dadka sheegayaan abo, weligaa ha raacin dadka hadalkooda abo, adoo proof haynin dadka hadalkooda.
Wallaahi, laakiin magaalada dhan horta fiiri, magaala labadan laba wiilkan arrintiisa markaan fiirshay, horta waa arrin aad u qasan aan ku iri. Cunug sideed, fiiri, cunug 8 sano jira waxa uu noo sheegayo dhan qofka warqad ugu qoray oo meel diyaariya. Aniga hadda fiiri, 8 sano markaan jiro waxaa laiga weydiin karaa dugsiga iyo meeshan buskudka iyo xalwada iyo cambaha iyo aan ka soo gatay, laakiin waxaanoo dhan oo buuga cunug asagoo yaran waxba aan qaan gaarin oo 8 sano jira waddankii la geeyey oo saan u hadlaayo, anigaan Gurceelow si u hadlaya aan u hadli karin waxa uu dhan uu sheegayo.
Ma sheekada way qasan tahay wallaahi. Waxaa fiican qof oo hooyadiisa yaqaano oo wadankii joogo in la wareystaa fiicneed.
Oo, marka fiiri, marka cunuga uu yar yahay oo asagoo 8 jira la kaxeeyo oo haddana lagu xareeyo meel boarding ah oo subaxdii markuu aado habeenkii imaanayo, of course afkii dhan uu ilaawaayo, af Soomaali unbuu ku hadlaa markaas, ma fahanti?
Exactly, wuu ku hadlayaa, laakiin iskoolkiisa iyo meeshii laga
Wallaahi aniga wiilkaan markaan fiirshay, horta fiiri, meeshaan TikToka maalinba qofaa lagu shitaa, dad xaaba looga dhiganayo inuu yahay wiilkaan u arkay. Se ayaan dhowa daraamooyinkii kale waa degeen. Maama Farankaana soo martay oo layidhi wiil jareer tii la keena way dhashay. Waxaana soo maray Daahirdiin oo maalin wiil kaloo jareer oo gowsa weyn la keenay. Haddana cayr annaga hadda jugaa nagu dhacday. Waxaa leeyahay gabar cayra aa nin Haytiya guursatay. Aniga aadaa u xanaaqsan hadda, qorigayga xabaddaa ku taagan caawa, wax aan cafinaya male, cambuulo iyo digir iyo ayax iyo muufo.
Haiti xataa maaha Gurceelo. Gurceelo, adigu been unbaa wadataa. Ninka waxa weeyaan Afro American waay, maxaa kugu dhaca? Haiti maaha ninka, Black American waay. Taas xataa fiiri, fuusta beenaa la ordeeniyo, iska hubso walaahi.
Anaga marka in adeer anaga maxaa noo geeya cayr balaag Amerikaan iyo maxaa noo geeya fuustadan dhiigga baa igu kicinaysiin. Waryaa Cumar Maxamuud, aaw gabadha reer Mahad fuusta.
Fuustada watay. May horta
Maya, reer ayeeya waxaa la dhahaa, reer Xirsiyaab.
Arrinka wuu sahlan yahay, arrinka wuu sahlan yahay walaal.
Maxamed ayeeya u yihiin Allah guraca.
Amaley. Amaley Gurceelow, barnaamijkan wuu sahlan yahay maariya. Haddii la rabo in wax la caawiyo maarata wiilka dhalinyarada 24 sac gudahood ma qaadanayso in safaaradda qof Canadiana oo baasaboor Canadiana wataa geynaya, wuxuuna u sheegay cunuga soo 8 sana dalka laga soo celiyey, waana khalaas mogtahay iyadaa raadinaysa, iyadaa dadkeedii iyo barnaamijkii information iyadaa raadinaysa. Wax weyn maaha.
Laakiin sida Gurceel sheegaya, ani waxaan arkaa waxaan la rabin inuu maaragtay la
Thanks, Mariane.
Maqashaan amaale?
Adiga ugu dhow.
Amaale, ma maqashaa? Amaale?
Marian, thank you xabiibti. Marian ee soo qabso.
Amaale, ma maqashaa?
Waa hadli kartaa, Abu Saciid. Thank you, xabiibti.
Maya, horta fiiri Safaaradda already waa la geeyey.
Garaadada jariiban soo qabo.
Marian malaba way soo qabso, xabiibti.
Safaaradda waa la geeyey inanka already. Safaaradda waxay wax cadayna trade ma hayno ya, laakiin waxa waaye ninkan safaaradda way soo diiday, waxay tiri ma hayno caddayn, kuma hayno, ma garat? Marka waxa keliya oo lagu caddayn kara ninkan waxa waaye faamilkiisii, faamilkii ninkan muhiimadda ka hadda reerkii asaga gabadha ka dhalatay way diideen, maogta waa laga baqayaa, ma rabaan. Marka wiilkan waa in la helo reerkii wiilka uu ka dhashay, waa in faamilkii wiilka ka dhashay waa in la helo oo DNA loo diro, howlo badan la maro, ma garatay? Oo markaasaas lagu caddeeyo. Laakiin waxaan easyga ka dhigdhigaysaan ma aha. Waxaan wadamadan gaalada layskama imaan karo. Gabar waxaan garanayaa Kanadiyaan oo 30 sano ku nooleed oo baasaboorkeeda la sawirka adiga maa lagu reebay, oohinta ka dhacda waa ogeedeen, Nairobi joogtay bilo dhan oo la baarayo oo in la caddeeyo baasaboorkeeda leeda ya. Marka ana waxaan aaminsanahay ninka ha loo raadiyo faamilkii ninkii dhalay, ha la raadiyo faamilkaas keliya, DNA ha lagu raadiyo, halkaas ha laga raadiyo. Inta waxaan kaloo lagu buuqi lahaa faamilo Soomaaliya qabiil iyo qurun inta la daba yaacayo waxa qabiil ya
La anigaaba hadeey websiteyaal badan galgalay. Wallaahi waxaa waxaa ii soo baxay Kevin magaci
Oo haddaan ku darsanayo, the easiest thing waxaa waaye wiilkan haddii oo magaca aabihiisa iyo magaca hooyadiisa la yaqaano, birth certificate-ka anoo Maraykan jooga hadda waa u dalbi karaa online intaan galo isbitaalka
Baa layskama dalbi karo.
Maxaa baaba Kevin Lewis aa la dhahaa, bax soo raadi. Anaaba hadaa informationka 100 Kevin Lewis aa ii soo baxday.
It's not easy as you think maaha. Aniga iga dhintay Hal sano iyo baraan sugaya inta
Let me show you.
Birth certificate, birth certificate.
caddaynteeda keliya.
Canug oo Maraykan ku dhashtay ama Yurub ku dhashtay, isbitaalada informationkooda way hayaan abuu.
Horta Baad ba haddaa leedahay maba taqaanid ba, iska dhaaf ereygaas. Baad maba waa Africa, waa xasa loo isticmaalo.
Anaka Maraykana joogna, Africa maxaa loo isticmaalaa? Hadda ma ku tusaa?
Ma joogto baad ba haddaa tiri sax
Kamerada ma kuu fura, ma ku tusaa ciyaalkayga birth certificate-kooda?
Yaa baad maaha.
Ciidii dhammaantiin, salaamu calaykum.
War adi dadka aa iska dhigine qof oo Maraykan aa iska dhigine, Soomaaliya wadanahay ama iqalad ama afkayga accentkayga haddaad la yaaban tahay, ani Soomaaliya ahay. You don't have to be perfect.
Baa Kenya joogtaa baa inaga.
War Kenyadaada cune, ani Kenya haddaan joogo ama Afrika haddaan joogo, maxaa kaa galay?
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, Horta dhegeysta, afkaan qalaadan ku hadlay waa second language, waa anaga ma lihin luuqadan. Waa qaldi karnaa, waa sixi karnaa.
Inaad iska dhigtid inaad iska dhigtid maaragtay qof oo luuqadda yaqaano.
Annagoo dhan aabiyaashan Aniga hooyaday aabbahay geed hoostiisa geed hoostiisa Aniga hooyada aabbahay geed hoostiisa ku dhasheen.
Dadka ka badisid war Soomaaliya tahay. We are all Somali.
Anagoo dhan waalidkeen baadiye ka wada yimaadeen. Yaana iska dhigin inaan Maraykan iyo Canada, Yurub u dhalanay. Waxa way qaldami karaan luuqadan Sbeeninka, xataa marmar aan qaladnaa, waa wax walba dhacan. Waxaa la rabaa
Soomaalida markay wax yar bartaan waxayba iska dhigayaan.
Laakiin luuqadda hadda aad waxa uga hadla oo aad u yaqaano oo gabdhaha aad u dhegeysto waa gabdhahan Majeerteen, ayagaa nasaxay haddii wax naga qaldameen. Inteena kale Hawiye, Daarood waa iska daba wareegsanayna.
War aniga maanta dhan Kevin kastaan u raadinaye. Magacyadii ma arkino, magacyadii way badan yihiin hadda.
Markoole gashay. Hiba mii
Koor ma gelin.
Amaalay, loogooyinkaas amaalay, loogooyinkaas si lagugu sameeyo.
Ah,
Walaalay yaa kuu
Amale, waxaa la rabaa exactly magaca oo spellingkiisa inuu saxsan yahay, first name iyo last
Ma rabtaa kuusoo suubiyaa? Maya, hadda Kevinkaas ani saasaan u maleynaya inuu yahay Kevinkaas. Meeqa Kevin aan raadiye, xataa nimankan Kevin
iyo dhalashadiisa, birth datekiisa iyo hooyadiisa first name iyo last namekeeda. Wallahi we can order
Hadda hadda kaas Kevin aa la dhahaa ninkaas xataa, ma fahanti?
Noo qaadan miya ninkaa jareerka amaalada gabar cayr oo culmo ka dhalay? Anaga maag noo qaadan miya?
Maya, kaas xataa Kevin aa la dhahaa, soo ma jeedid?
Bal waxaan gabadhan Cumar Maxamed waxay soo aruurinaysa feers. Walaala, islaan ma tahay jareertan feeraha waaweyn?
Walaalo, riboodaan suubinayso uma jeedid? $1 waaye meesha, ba lacag la'aana u malaysaa.
May maqashaa abaayo?
Markii dambe sideed sugbo, $8 hadda intaa websitekaas aan galay, aan lacag laga qaaday, aan wacay, ayaa $29 laga sii baxsaday.
Amaal,
Baa haddana waxaan dhahay waa iga kansalaan dhahay, 1-800 ka wacay. Haddana waa kaasa Kevin Lewis, wixii tag, wixii Google garey, magacii waxay ilaa iyo hadda isku dayayaa.
Haddaad rabtid inaad rabtid inaad wax
Waraa Guriceel, Guriceel ciyaala habareer u ah ceera ayakana. That's why aniga ceerta waa
Aniga cayr ha ii keeno qolkaan markaan saarana D5 aan cayrka xagga ku weydiiyey. Ma maqlaysaa?
Xataa raboodka ma jeedaa social social
Gabdhaha ceerta u geeya ninka Jamaicaanka.
Howl dheeraa gashay, howl dheeraa.
media.
Social mediaha dhan mujeedidoo uu ka baaraya deg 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 deg. Criminal qofka hadduu yahay, qofka haddii la raba in la baaro informationkiisa, isla markii waa la heli karaa.
Horta anaga jugaa naga yeertay maalin walba fuusto in maanta la ii keeno ama black American ha noqdo ama black Canadian ha noqdo ama Haiti ha u dhasho. Haddii maanta la ii keeno, horta jugaa naga yeertay. Qol walba wiilka yarka sawirkiisa iga soo baxaya. Habar kasta iyo oday kasta bustow soo qaata iyo sarqaan walba wuxuu ku leeyahay gabar cayraa nin black Canadian cunug ka dhashay. Maamadii lugtay ka xiran tahay, way ordaysaa, way ilmo yaryara meesha lasoo qotominaya. TikTokan ilaa xalay ilaa shalay qolalka waxa uu geli waaya saas ahayd. Wiilkan yarkaa waa dhiban yahay. Nin aan dhalashadiisii iyo sharcigiisii aan gacan ku hayn waaya. Marka qof walba wuxuu ku leeyahay, war qof warqad dhalasho haysta oo warqadii dhalashada gacantiisa ku haysta, ma kula tahay inuu xataa safaaradda ay maya dhahi karaan? Ninkan markuu appointment samaysanaayo, appointment markuu ninkan samaysanaayo, wax sharci uu ku samaysta maba haystaba. Safaaradda albaabka layskama furo. Kenya aad og tahana ama wadamadan Afrikana wax isku toosan haddaadan ahayn safaaradda inaaba isku dhex gubi rabtaaba lagu malaynaaba meel lagu raacda mabalaba annoona tahaba. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wiilkaana waa dhiban yahay, Ilaahay waxuu raadinaya ha u sahlo. Annagana maqaayadihii aan kusii shidanaynaa 25 qol, dad qolol gabdhaha lagu caayo iyo qolol aan gabdho lagu caayinba wiilkan waa saaran yahay. Maantoo dhan meesha sawirkiisa iga soo horbaxay. Waxaa leeyahay Gurceelo, wiilka arrintiisa ka war. Maxaan ka hadlaa? Cunug 8 jira waxa la weydiinayaa su'aalo madaxaada ka weyn. Annaga yaa 40 maanta jirnoos da waxyaalaha wiilkan uu sheegaayo iyo waxaan hoos ka darawalinayo waa la warsan yahay. Anigu wiilkan ha la celiyo. Cunug hadda Maraykan ka wada Kenya gey, Soomaaliga wuu ka dhumayaa oo adigu aa dhashay. Marka qof walba meesha beeyadu ku koray uu noqonaya, laakiin wiilkan arrintiisa waa
Amaali iyaga ii dhibabaayo walaal.
Arrin aad u wareersan waa wiilka arrintiisa. Ilaahayna ha u sahlo hooyadiis iyo familkiisii iyo meeshuu joogo uu joogi jira, Allah ha u sahlo.
Amaali, mii maqashaa abaayo? Haa Amaal, qolka Beydan markaa nooga soo tagtay waxaa noo imaatay gabar Naciimo la dhaho oo Canada degan. Waxay tiri saakay waxaan la hadlay safaaradda. Waxay tiri wiilka safaaradda markaan wacay waxay ii sheegtay wiilkan arrimihiisa dhan waan haynaa. Ugu yaraan 24 saacadood gudahood ayaa waxaana soo gaaray 1500 oo messenger ah. Waan ognahay ilaa hadda inta socoto. Haddana way ku celisay, waxay tiri anigu waxaan ku leeyahay wiilkaas safe ma ahan ee waa inaa la xiriirtaan. Waxay tiri naagta cadaanka waxay igu tiri waa sax, hadda miyuu wax dhibaato ku dhegan tahay? Waxay tiri anigu kuma sheegi karo ilaa hadda waxa ku dhegan, laakiin wiilka xaguu ka sugan yahay? Kenya. Okay, Kenya bay tiri. Safaaradda Canada ee Kenya ku taal ma tegay? Gabadhii ma hubta inuusan tegin in kale soo mahan. Just waxay tiri Nairobi Kenya ayuu joogaa. So gabadha haddana waxay tiri naagta waxaan ka xaqiiqsaday oo markaan hadalka ku celiyo mar labaad in arrimihiisa maadaama aad gacanta ku haysiin, maxaa kaloo wax akhbaara ka haysaan? Waxay tiri annaga waxaan haynaa oo cad, laakiin waa ogtaa Amaal iyo Hibo cad markaad safaa dadka wax weydiinaysid si toos informationka adig kuma siinayaan, meel soka ee kaaga soo qabanayaan, maadaama aad last nameka ama dhalashada ama baasaboorka waxa kugu yaal aada sheegin, soo maahan yaa? Marka waxay tiri aniga waxaan good news ku hayaa, Nimcaa dhahaysa yaa qolka Baydanoo sheegaysa, waxaan good news ku hayaa inay naagta Nimca ku tiri Mondayda hadduu wiilka Kenya joogo, Mondayda ha tago safaaradda Canada ha tago. Ma fahantay? Annagana Messengerka emailka ha nagala soo xiriiro, arrimihiisa dhan waan haynaa, gacantaana ku haynaa, si toosna maalinta Mondayda ayaan guda gelaynaa. Amaal markaa naga soo tagtay kadib ayay gabadha arrinkaa noo sheegtay, ma garad?
Hani markii waataa meesha keenaya indhaha Abudajaana u wacay
Hal mida idinka qaldan. Safaaradda la iskama aadi karo adoo warqad haysan ama qof citizen ama
Waayo Hiba dhegeyso, maya, Hiba dhegeyso, Hiba dhegeyso. Haddii already ay og tahay wiilkan arrimihiisii ee safaaradda Canada joogto ee gacanta ku hayso Kanadiyaanka ee gacanta ku hayso.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaya. Safaaradda may taqaanaa marka qofkuu yahay qofka imaana? Ilaa anaa waa tegi karaa, wiil kale aadi karo.
Abaayo, abaay, u kaadi hadda, ha iga boobin hadalka.
Arrimihiisa asaga huu qofka uu yahay waan ognahay bay tiri, waana naloo soo gudbiyey. 24-ta saacadood hadda ku jirna intii ka horreysayna waa nalala soo wadaagay. Ma fahant? Halkaa maxaa kaaga cad? Arrin xaqiiqa inay waxaayo, because qofka cadaanka hadduusan waxa haynin ma ku dhahayo waxaasaan anigu hayaa. Wuxuu ku leeyahay aniga warka ma haayo, ilaa arrin faahfaahin saxa farta kaama saarayo. Soo gabadhu marka sal iyo naciimada sal iyo raad ayay u dab u wacday hadallo. Waxay tiri xataa taleefonkaa ka damiyey, haddana dhowr saacad kadib waan ku celiyey tiri naagti way ila hadleen. Waa sida gabadha noogu sheegtay markaa qolka gabadha beydanaa joognay. Marka kale waxay tiri arrimihiisu, waxay tiri holiday hadda la galay, ilaa sabti axadaa lasoo galay, waa sax. Marka Mondayda asaga hadda ani amaale dhowr jeer intuu qolka kuu saarnaa baa Ilaahay ani qolka iisoo fududeeyey akoonkeyga anoo tijaabina, Ilaahay ii fududeeyey, ani kusoo qabsaday, wuu ii furmaday abaayo. Markaasaa rabay inaan arrinkan aan sheego, laakiin Ilaahay ma qorin, isagaa soo qabsaday.
Micno ma laha.
Ma la fahanta macaanto, laakiin Soomaalideenana mushaakilka ay qabaan
Koleyba Soomaalida waxbay qarqarinaysaaye. Ani wax walba waxaa iga diran waa lagu waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa.
Muslimkoo dhan wallaahi abbaay raallo waa kaaga baxay. Muslimkoo dhan Waa Soomaali. Sababta uu u yahaa waxay tahay saqiirka ama ha yaraado ama qofka weyn ama waayeel ama carruur, qalbadaa laga jebinaa. War dilka laga car, wallahi amaal way saxan tahay, dilka Allaha keeno qofka yaa gooy waa loo cabsi gelinaa.
Haa, ani waqtigii oo lagugu talagalay in kow lagaa siiyo waa lagu dilayaa. Ani qof hadduu idhaho waa ku dilayaa, kaali idilaa ma dhihi lahaa, bistoole iisoo qaato. Ha, ma
Ay wadnahay gooyeen 100 barogaraam oo jirin bay wiilka ku furayaan.
haa cabsi Haa, waa la idilaa, waa la idilaa. Ani xataa maalin oo ka roobay kam of ajuuraan aa soo lasoo bixinaya, amaa lagu dilaa arrintan ka waxay gabadha amaa la dilaa, gabadha meesha joogtay dila. Wax walba dhiigga caadi uba noqday miya? Waaba caadi in lais dilaba, caadiyaba noo noqotay inuu dhiig la galo. Subxaanaka caza wajalla. In la hadday dili lahaayeen dee waxaa dili waa naqaanaa anaga. Marka familkaaga lagu dilayo soo yaa kaloo dili lahaay, wixii dhalalay ku dili karee. Wallahi yaab waay, dil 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 ay ku waasheen.
Familka oo kiiska soo afjaraya dili karaa, cid kale ma dili karto.
Ah, hadday dilaan hadda caadi waay, isla ayaga lee dileen soo ma?
Absolutely, taas waa midda laga hadlayo.
Haa, hala dilahe marka bistoolaha loo qaato si fiican ha u qaadiya.
Qof la qof Qof oo rabaan kiiskiisa iyo noloshiisa inay baabi'iyaan, dee waan u sahlanta taas, wax weyn maaha.
Ha dilaan marka, ha dilaan hadday u sahlan tahay, caadi ha u dilaan, fiican tahayba inayba dilaan ha isdhaafsiiyaanba.
Maale, salaamu calaykum. Adii asxaabtaada waa in salaamaya iyo warmasiitiin.
Calaykum salaam baa see tahay?
Wallahi waa fiican. Cunugii maxaa xaloo loo helay? Cabaaran hadaayta idin dhegeysanaya markii idin joogay.
Waxaan celiga waxbaa la qarqarinaya. Ana daay waxaa maqlay baasaboorkiisaaba qof lagu keenay.
Amaale taasaa dhinjar ah, bismillaahi raxmaan.
Marka habarartii laga baqayaa inay dhibaato iyo ku dhacdo in la xiro iyo maxaa dhib ku dhacay wadankiiba joogtaay.
Amaali, cunuga warkiisu waa dhaafiyey. Aabbahay yaa waayo dhah, wadankee buu u dhashay dhah aabbahay?
Aabihii waxaa la dhahay haddana waa African American. Waa African American aa la dhahay.
Badana yaa badana.
Boqorada KGS.
Asalaamu calaykum waali salaam kulligiin. Amaal qurux oo ku salaamsiis jimca mubaarak.
Waan kaa qaadnay abaayo.
Amaali, laakiin cunugan ninka Daal Calisay wuu caawinayo, wuu watay iyo hana baraanka maxay uga gaabsadeen?
Daahir Calisoo kaliba soo duubayso tuu dhahaya aniga qof ceer iyo qof habargidir meeshaan kuma ceebeynay.
Taasi habri abtile loo yahay waayaa.
Ha, anaga ma ka hadlaynaa la dhahay. Aniga marka waxaaba la yaabsanahay Soomaalida, qofaa la dulminayaa, waa la dhibaateynayaa qabiila.
Magacaaga makuu soo laabtay?
Sugo.
Meesha iska dheh.
Ha, qofkii
Wallaahi saa u duceysana Ilaahay waa ii furay.
Qofkiyaa waxaa lagu bar Qofkiyaa waxaa lagu barotectigareynayaa by qabiil.
Alxamdulilah.
Sidee qof dhan aa u dhibaateynaysid aa qof kale ugu helin kartaa? Maanta haddii qof Majartaan la dulmeynayo, ani ma eegan karaa ani, mise Majartaan inaa ka mas-uul ahani?
Waa maya, waa maya.
Haa.
Qofka muslimka meel qabiil walba uu yahay haddii la dulminaa waa inaa u helisaa.
Waa inaa marka see aniga qof dhan oo qof dhibaateeyey ayaa waxaa la leeyahay maya maya, ani dadkan dadka dhibaateeyey. Marka inaan dad xun aan nahnay Oo Soomaali ay xun tahay horta meesha saas ku ogaada. Weligoodana horumar lama gaarayaan, wasakh waaye. Haa, qabiil qof dhan waxaa laga yaabaaba nin ilmo farxumeeye ayaaba la rabaa in la difaaco. Ilaah baan ku dhaartay, Minneapolis ay ka dhacday. Gabadhii naftigeedii ayaa wadaadadii xataa marka caruurtii laga faraxumeeyey oo nin imaam ka faraxumeeyey la dhahaya xataa oo shiikh ah baa haddana dadkii dhan oo neighborhoodkii iyo dadkii dhan oo Soomaalida waxay leeyihin, "Maya, ninka ha ceebeenin." Wadaadada ugu waaweyn oo Minnesota joogta xataa ka mid ahay kuwa dheheen ka joog nin dhan oo caruur faraxumeeya, waxaa leeyahay hala asturo. Ka waran bal qof, bal ninkan caruurta faraxumeynaya soo ciligaaga ma faraxumeynayo haddaadan banaanka keenin ilmaha adi dhashay. See waxaas noocaas oo kale bulshada loogu qariyaa? Waxa noocaas oo kale bulshada waa laga soo dhex saaraa. Diinta Islaamka kuu baneysay. Markaas waxaa laleeyahay, walaahi gabadhaasita dhibaatada iska daa. Waxay dhahday haaweygan oo maraya in la idilaa la igu talagalay dhahday, waaba la idili lahaa. Storydeeda markay ii sheegaysay, ninka finally waa la soo qabtay, jeelkuu ku jiraa hadda jeel. Markaasaa nimankii wadaadada, "Naga raali noqo, naga raali noqo." Qof walba wuxuu leeyahay, "Naga raali noqo." Waa marka la xiray oo la xukumay ilmo yaroo farxumeeyey. Markaasaa naag walba Soomaali waxay leedahay, "Maya, abaa iska daa, ha qari, abaa iska daa," ee leedahay. Ka war adhoodina nakasta ilmaheeda kusoo xigo teeduu farxumeynayaa. Yaa marka xataa hooyo oo hadda ka hor gabar kalena ii sheekeysay oo her own uncle xataa wax ku suubiyey, her own mothera protect garaysa, gabadheeda maysan protect gareynin, base walaalkeeda tigid u goysay, Soomaaliya ka tuurtay. Ilaa iyo hadda gabadhaas ma guursanin. Markaase waxay dhihi jirtay, khamriga xataa waxaan iskugu daldalaaya dhahday because of my mother. Her own uncle aa farxumeeyey. What kind of hooyo is that marka oo protecting her brother oo haddana gabadheedana xaqeeda ka gasha dembi? Waxa noocaasoo kale nagu jiro.
Keedii la dhashay baa mise waa ninkii qabay baa gabadha?
Walaalkeeda la dhasha hooyadaa farxumeeyey gabadhii.
Xasbiya.
Walaalkeeda markeeda u sheegtane
Eedda macaan, soo dhawo, waa ku salaamaya.
Marka u sheegtane, ha ceebeysaninay dhahday, ha ceebeysane. Marka adiga you are protecting marka walaalkaaga, laakiin gabadhii adi aad dhashane maadan protect gareynin. Weliba tigidee u goysay, tigid Soomaaliya ka tuurtay, laakiin wuu soo noqday. Weli afkaada qabsee dhahday. That's why adduunkaba hooyaday oo nabcanahay dhahday, ilma xataa ma dhalaayay dhahday, mana aroosaay. Dadkaasay iskala socsocotaa suuqaas yahaa. Waxaasaa nagu jira. Ka waran oo protective bal ilmaha adiga aad dhashay, ka war adi your own children.
Abaaye, Soomaalidu waxay taqaanaa wax la dhaho wax qari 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 qari.
Naas in adeer macaan, boqoradayda Happy New Year.
Lahaa wax walba caadi ah.
Waa ku salaamayaa, soo dhawow Shaanaas in adeer macaan.
Naga taga.
Aad baan kuu salaamayaa boqoradeydii.
Soomaalida qurunkan wasaqda ah.
Maryan, waa ku salaam.
Aniga walaahi beenkuuma sheegayo.
Kumale waa kaa qaad cadeys oo see tahay?
Ku fiicanahay.
Wallaahi ciila ku qabanayo wallaahi Maryane.
No. Amaal waa runtaa ka hadashay.
Abaa miya?
Soomaali Qarqaris may, wallaahi runtaa ka hadashay.
Hadda wiilkan arag waxa ku dhacaya, laakiin familkiyaa la protect gareynoyaa.
That's true. Cunuga yaa waay?
Wiilkii yariiska oo Canadianka ahaa.
Oo cunug Canadianka, haa.
Haa. Marka waxaa la yaabay weli hadda familaa la protect gareynaya.
Ma loo helay sharcigiisa? Oo.
Waxaa qof baasaboorkiisa waxaaba la dhahaya qof lagu keenay.
Haddii loo baahdo waa lagu keenay iyo aamin.
Culiga maanta dhan wuxuu leeyahay haddii la idilo markaas cabsi wiilkii waxaa la leeyahay ama safe noqo waa lagu
Amaale, aad markii dambe koolaa ku maqaneede wuxuu kasii Gurceel dhaha ka xanaaq.
Intuu joogaa asi?
Muxuu dhahay? Gurceel uu dhahay, Gurceel wuu iska dhahayaa, waxaas kama wado.
Yaaba caawa Amaal qolkeeda 1500 weligiis gaarahay ma arkin. Caawa markuu wiilka noo saarnaa.
Cunuga intuu joogaane?
Intuu nala jooga hadaayiba.
Garaadada, garaadada.
Maya, intuu ka joogaa Soomaaliya?
2000 baa fiisanaysa. 2000.
Asagiyaa wuxuu noqday iska viral ma aho.
Haa, wuu cabsiya.
Dooro hadda gabar kale say Walaahi baa caawinaysay oo gabadha Amaal maldaa iyadana oo UK say walaahi baa caawinaya, laakiin Amaale waxaan ka xumaaday wax kale maa, niman waaweyn way u jeedaan waxaan wiil yaroo teenager inuu yahay, su-aalo khaldan baa la weydiinaya.
Dabadgalaya.
Ma fiicna.
Waxaa laleeyahay saas miya ahay? Soomaalida goormay wax baranayaan, walaal? Xitaa odayaasheena ugu dara wiilku waxaan waa wiil yare Caawiya, ka daaya su-aalahan waxa isaga ku dhacay ama damage qalbigiisa iyo maskaxdiisa u geynaya ama lagu khasbay.
They will never educate. Maya, qofka fiiri wax ma sheegayo, ma ogtahay?
Ka ilaaliya ma yaqaaniin.
Qofka bini'aadanka fiiri markuu inta soo koro waxna waa la qarqarinaa, waxna wuu sheegayaa, laakiin most of them waxyaalo oo qofka qarinaya iyo wuxuusan sheegi karinaa jirto.
Cali ma joogta Cali ma joogtaa?
So culiga marka waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inuu qarqarinaye, mar walba wuxuu kusoo celcelinayay.
Do you know what, Amaaley, waraysigiisaan dhageystay because wiilka caawa igu horreysay qolkiisaan hadaaye galay, waxaan galay profilkiisaa galay, maruu leeyahay yani ma laysqodqodaya, waxyaalo badan aan qarinaya baa jira.
Ha.
Fiiri, ilmo yaroo 20 jira oo haddana qarinaya waxyaalo badan oo la rabo in laga keensado afkiisa waxyaalaha xum.
Waa runtiis.
Isaguna wuxuu ku jiraa difaacu, muu rabo inuu waxyaalo badan information dadka siiyo, ayagana they forcing him, like way ku khasbiyeen.
Exactly, anigana wax qarinayo waa dareemi karaa, waayo aniga laftigay sometimes bini aadanaa tahay, waxna waa qarinaya, waxna waa sheegsheegaysaa, sheegsheegi karo.
It's not good.
Hooyadiisa dhibaatooyin loo geystaa laga yaabaa inuu qariyo, asaga dhib ku dhacay inuu qariyo, abusa xataa lagu suubin jiray.
Waxaan jiray buu ku yiri.
Jikadoo
Amaaley, waxaan la yaabay haddii asagii la keenay social mediaha, hooyadiisii, caruurtiisii, walaalihiisina la keenay, dhinaca kale maxaa loo keeni waayey?
Dhinaca kale?
Ku ah dhinaca kale oo asaga kasoo horjeedo ama familkiisa dulmiyey, kuwaas ayaga maxaa loo keeni waayey? Waayo loo qariyay?
Waa la diiday because Habar Gidir waa la dhahay, ma ceebeysan karno.
Dee wiilkii hooyadiis waa la keenay, iyadoo Habar Gidir maaha miya iyo carruurtu dhashay?
Tee waaye?
Iyo carruurta hooyadiis iyo ilmaheeda yararkaa la keena hadda.
La wax yar sug, Hamari, Hamari. Abo, maxaa ka wadaa?
Ma fahmin, taasaana fahmin.
No, adiga laftaada hadda kuma fahmin, maxaa ka wadaa arrinka kale?
Maya, waxaan Wiilka yarka markii la keenay maalintii u horreysay waa la keenay asaga, mogtahay, isagu u yimid.
Sax.
Kadibna formation buu bixiyey. Kadibna waxaa la keenay hooyadii sawirkeedii iyo ilmihii ay dhashay, kuwii asaga la leego, kuwa waaweyna iyo kuwa yaryar hadda maaqa 6 jiro, 7 jiro meelahaas. Aa la keenay.
Adeerkay baa ilmo u dhashay buu yiri aabahay kadib hooyo.
Haa, marka abtiyaashii iyo habaryarihii ayaga maxaa loo keeni waayey?
Adeerkeed. Dee familigu way isla jiraan baaba lagu leeyahay.
Ee, waa isla socdaan Xamaari, ma aada fahmin markii baa laga yaabaa.
Waaba laguu sheegaya in baasaboorkiisa qof kale lagu kaxeeyaa boowe.
May, absolute waan fahmay, laakiin gabadha haddii maadaama informationka Soomaalidu wada helaysaa, mar haddii hooyadii la keenay, adreeskeedii la helay, meesha deganta la ogyahay, Jawhar joogto, dee wax la qariya meesha ma yaalaan mogta.
Wataan dhinaca abtigii way ku jiraan habaryar
Habaryartiin hadda waa la ogyahay, abtigii waa la ogyahay kulli.
Maya fiiri, Xamaari ayay day already habaryartii arrinkan way ku jirtaa, waa laga hadlay, abtigii meesha kama maqnaa, laakiin ma rabaan inay ayaga halkaa yimaadaan. Kiiskuna wuxuu dul saaran yahay waa ree abtigii hadda, ma fahanti?
Fiiri, innaga waxaynu ka hadlanaa hadda baasaboor laga qaatay. War hooyooyin iyo habyaro iyo abtiyaal iyo aabayaal baa waxaa jira ilmo yaroo la kufsado dhaha qari.
Siduu ku heli lahaa wiil.
Wixii la kufsadaa la qariyaa, ma garateen? Allo waa baasaboor, iyaga waxba lama ahan. Qof nool oo saqiir oo la kufsaday baa leenahay aamus ceebtaada.
Sheegtaan.
Marka Soomaaliha ka suginina caawinaad badan.
Waxaa ii sheegtaan Amaali Amaali, Daahir Cali Soomi wuxuu yidhi Habargidir qofka ma falanqaynay, mas-uulka yani khalad buu ku qabtay oo saas uga dhacay.
Ma falanqeynayo dhahay, of course.
Ma garanaya, ma garanaysaa, ma garanaysaa, aniga igu dambeysay.
Anaga ma falanqeynayno dhahay. Haa, clipka arkay aniga.
Intuu isku keeno labada dhinac muu yidhaahdo wiilkana.
Shaqo yaalo.
Hanad soo qaba, anaa u degaya.
Shaqo yaalo.
Reer abtiga like reer abtigiisa dhan ma imaan miya?
Hanad soo qaba.
Asa keliya imaaday? Ani ma arkinin storigiisa.
Tee?
For you page le ka arkay, asaga le maa yimid markaa.
Haa.
Asagaa yimid.
Thank you Boqoradayda, Allah ku sharfo. Horta qofta la yidhaahdo Amale, qalbi jileecan badan oo markiiba la baayay ala hogay, ma waxaa u dhashay naagaha ma jeerteen mise naagaha Soomaalida oo dhan?
Kuwa reer Xamarkaa u dhashay.
Maya, ma aha. Hadda kuwa aan reer Xamar ahayn, qolol kaloo shidan alla baaya, wiilka hooyadiisaa nahay, habeertiisaa nahay, wiilku waa Haiti, waa black Canadian. Listen, idinka waxbaan idiin sheegaya. Horta sideeda waxaan markiiba emotional la noqotaan idinku dadka qalbi jilicsan tihiin, ma nagaha kalaada wax dheer tihiin? Maxaa idin hay? Waxa aan bal dhibka kan idin haya firi. Wiilkii waa wiil Soomaali ma aha. Habar yar, habar yar, habar bacaa ku farbaxsanayseen. Waxaad ku farabaxsanaysaan wiilkan. Aniga hadda intaan adiga qolkaaga saaraa hadda aan kula joogay hore, wallahi daacada soo baa soo wacay. Wuxuu yidhi wiilkan 5 sano wuxuu ku jiray duurka.
Oo la afduubay, in la tashkiiliyey oo wax laga dhaadhiciyey oo caqliga laga xaday iyo in kale, jaanis ah wuu haystaa. Waxaa baaraya Canada, safaaraddii baa gacanta ku haysa. Waxaa kan ilmahaani ma ka dhammaaday mase weli waa yahay bay baarayaan. Booliiska Kenya aniga ila soo wadaagay buu yidhi in uu wiilkani uu ahaa howlahaas galay. Ma la kaxeeyey? Khasab baa lagu kaxeeyey? Ma khasab baa looga dhaadhiciyey? Waxaan ma la tashkiiliyey? Ma caqligaa laga xaday? Waa opportunity iyo jaanis oo haysta waay. Laakiin wiilka kale inuu meeshaas soo maray garanti aniga anu markaan lahaa booliis weligaa ma gashay, waa laygu qasbi rabay, waa la ii waday u lahaa, ma garanaysaa?
Aniga Ani Absolutely, I don't believe one second xataa waxaa hadda sheegaysid maba Aaminsan.
Fiiri adiga marka. Maya, fiiri. Maya, adiga waxba, okay, ma aaminsan adiga, laakiin waxaa la rabaa adigu marka aad noqonaysid inaad qof wax u qabatid. Meesha tan waxaa noogu yimid lacagtu dadka bini'aadanka way bedeshaa, suu ku helayo kasta buu ku raadiyaa. Nin rag ah oo xaniiya lahaa oo maraya halkaasoo nin ahaan gar iyo shaariba lahaa baa lacagtu intay bedeshay gabar ka dhigtaa. Iska daa waxaas. Waxaa la rabaa lacag qaabkii lagu helayo kasta lagu helayaa. Halkaa wiil baa soo fadhiistay, arkaysan maxkamadda xeed looga siibaya dharka oo gabar baan ahay, uur baan leeyahay, sokor baa qabaa lahaa. Marka meeshaan lacagtu qofka qaab walba buu ku raadin karaa. Horta ha qaadan adiga, ha rumaysan markiiba, ha la boodin. Waxaan baar
Hadda waa lasoo
gabadhan iyo waalidkeed iyo ehelkeed waa la heli karaa.
Amaley, anna madaxweynaha Maraykan baa soo wacay, wuxuu ii sheegay in wiilkaanu daacis ka mid ahaan jiro buuraha Galgala ee Puntland ka soo cararay. Hadda marka hadda waa sida adiga.
Biden.
Dhegeyso, dhegeyso.
Biden baa mase Trump kee kuu sheegay?
Waa dhegeyso, aniga laftigay madaxweynaha Maraykan baa soo wacay, wuxuu igu dhahay wiilkan wuxuu ka soo baxay buuraha. Bal fiiri, ninkan wuxuu aaminsan yahay Daahir Cali aaminsan
Waa kee labada madaxweyne kee, Biden baa mase Trump?
Hadalka ii daa inaad ertay, inaad hadalka ii daa.
Maya, labada madaxweyne midkee weeye? Labada madaxweyne Maraykanka
Dee hadalka ii daa. Dee niyahow, waa kuu rabay ii daa. Ima kala jeclooda madaxweyne midna guri ima dhisaye. Marka dhegeyso, Daahir Calasow, wiilkan waxaa lagu yidhaahday dad badan oo Habar Gidir ah ayuu xirayaa oo Canada joogo dhibaateeyey. Wiilkan hebel iyo hebel iyo hebel buu xirayaa, faraha kala bax baa lagu dhahay. Dad Habar Gidir la xiraa, wiilkan Habar Gidir maaha, waa wiil ajnabi ah, gabar Habar Gidir dhashay micnaheeda. Marka intii qolka Daahir Calasow loosoo qabto laga tuuray, wili waxaa la yidhaha garac baa tahay, cunugii cay baa loogu daray. Daahir Calasow wiilkan marka wuxuu waxa u samaynayaa qof walba oo doqona war ugu soo dhiibayaa wiilkan in carqalad lagu sameeyaan, waddankaan la keenin oo abiiska lagu haystay iyo dhibaato lagu haystay lagu hayo, weliba inay dilaan bay raadinayaan hadda. Marka cidna warkiisa heblaayaa tirahdaa ka qornina qofka caawinaya wiilkaanow.
Ha caawiyo.
Canada Ha Canada hadday keenayso iyo hadday diidayso ayagaa han ka warsugna, laakiinse Canada gacanta ha u gelino annagoo si rag asaageena war kama soo qaadan karnaa.
Arrin wanaagsan wey niyow. Dagaalka adiga iyo Daar Cali ka dhexeeya aniga ha iisoo dulmarin. Horta midaan kuu sheegayaa, Deeq Geesood, Adiga inaad baliikaada intaan idhaahday bliis.
Hadlaa Hanado.
Horta sideeda qof walba oo doqona war buusa dhiibaya. Aniga ninkaan nin Habargidi, gabar Habargidiraa dhashay, inaan falanqeeyo, sheekeeyo, maxaa dhacay Habargidiray, carruurta xataa abti awtiin kama xishootaan miyaa, waxaasoo dhan haddaan dhaho xataa aasanti maanta waxba ma samaynayso, waa caadi. Laakiin wiilku anigu waxaa la yidhi haddaad aragtid in caloosha ka soo jeedo gar ha siin biluugkii kala dhimay. Anigu wiilkan gar ma siinayo, hebel kalena gar ma siinayo. Waxa aan ka hadlayaa waxay tahay wiil aniga casow intaas ugu yidhi baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wiilkan Al-Shabaab waaye. Aniga waan weydiiyey, waxaan ku yidhi weligaa boolis ma soo martay, askar iyo military iyo midna? Wuxuu yidhi waa laygu khasbi rabay. Firi.
Dhegeyso.
Hadalkuu yidhi waaye Wiilku aan ka dhamaado.
Dhegeyso. Iska daa ninkaan la aqoonin. No, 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 horta dhegeyso, hadal ma dhamaysid, anaa ku aqaana, hadal ma
Aan ka dhamaado.
Hadalka kula suga, hadalka kula suga
dhamaysid, hadal ma dhamaysid.
Maya,
Deeq iyo
Ninka hadal ma dhameeyo Wallaahi billahi tallaahi inuusan hadal dhamaynin.
hal erey baa ii haray aan ku idhaahdo. Hal erey baa ii haray aan ku idhaahdo, please. Erey baa ii haray aan ku idhaahdo. Fiiri naadir, aniga wiilka kan ma aqaano. Wiil da'daa jooga oo leh hooyo 8 jir baa laygu kaxeeyey, 8 years old dhiban ahaa markii la kaxaynayey, waxayna hooyaday sharciga ku haysataa Khadra Cabd adeer gacaliye. Cunugaaga 8 jirkaa moogyahay da'da sharciga waxaa ku haysta?
Okay.
Adiga yuu Deeq Geesadow, ilmahaaga 8 jirkaahi ma ogaan karaa inaad Maxamed Cabdullaahi Faarax ku haysatid iyo inaad Deeq Maxamed Cali ku haysatid? Miyuu ogaan karaa? Waxyaalo badan baa jira in la fiiriyo. Aniga wiilkan hadduu mustaqbalkiisa wiil Soomaaliya maaha, waa wiil ajnabi ah. laakiin Abti una anagu
Hanadow, haa. Hanadow, inaad haa cunuga wuu ogaan karaa because cunuga magacii baa loogu yeeriya hooyadiis, magaca hooyada iskoolka uu ka maqlaya.
8 years old buu ku ogaanayaa sharciga aan ku haysta aniga. 8 years old ba ogaan kara magaca igu qoran sharcigayga. That you tell me.
Hadda haa, hooyada heblaa la dhahaya, hooyada heblaa la dhahaya, aabaha hebel baa la dhahaya. Waa khasab cunugu wuu la qabsanaya magaca hooyadii waddanka ku joogto. Iskooladii baa looga yeeriya, meel kastaa looga yeeriya, xanaanadii baa looga yeeriya.
Jawaabi karaa abbaa? Ma jawaabi karaa? Ma jawaabi karaa? Dhegeysta, marka waxaan ii sheegayaa, markaa Maraykan iyo Canada degan tahay ama Yurub degan tahay oo aa shaksi tahay, annagoo Soomaaliya corruptionkeeda kama hadlayno, tuuganimadeeda iyo sharci darradeeda kama hadlayno iyo diin la'aanteeda kama hadlayno. Soomaaliya waddankan diinta haysta ee dowladda haysta Habdhaqanka wanaagsan leh ee Maraykan iyo Canada, markii aad safaarad tagtid, qof Amerikaana markaad tahay oo aniga safaaraddaas iyo waxna dhex maraan oo hooyaday ay wacda safaaradda, wax information ah oo aniga iyo safaaradda naga dhexeeya cid ay siinayso ma jirto. Hadday xirayso.